Aan dalka dhisidiisa hore u sii marino. Inta nool oo madaxda halkan fadhida ugu horeysa ciidamada ka tirsan oo sharaftan soo gaarsiisay iyo madaxdooda Sheekh Shaakir waa u mahad celinaynaa. Inta dhimatana waxaan leenahay Ilaahay jannadaha ka waraabiyo. Ciidamadii soo dagaalamay halkan waxay u soo gaarsiiyeen inaan halkan ka sii wadno. Wiilashan halkan jooga waa boqolaal ka mida kumanaan la diiwaan geliyey ama la diiwaan gelin doono oo loogu talagalay inay difaacaan qarankooda. Waxay soo qadimeen naftooda, annaguna waxaanu hulaynaa qalinkeenna iyo qalbiyadeenna. Beesha caalamka safiirada ka socdoo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo arrinkan suurto geliyey. Meesha aan soo gaarnay hadda, rajada ay naga qabaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aan joogno, caqabad walba iyo dhagax walba oo naga hor yimaada, waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaan gadaal loo noqon karin, inaanay shacabka Soomaaliyeed naga aqbalayn in gadaal loo noqdo, inaanay wiilashii dhintay Allah u naxariistaa naga aqbalayn, inaanay hooyooyinkood naga aqbalayn. Hal dariiqaa noo furan waxay tahay Galmudug midaysan, toosan, tayaysan, ka xoraysan cadow oo aan mar dambe lagu arkin khawaarij dambe. Arrinka Galmudug waa arrin Soomaaliyeed. Dhallinyarada la isugu keenay halkan iyo kuwa xerooyinka ku jira oo dowladda iyo adduunyadaba la shaqayn doonaa waxay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Laakiin maadaama gobollada Galmudug oo dhan laga keenay, hadafku waxa uu yahay inay marka hore xoreeyaan Galmudug. Dib u heshiisiinta halkan ka bilaabatay, dhismaha la rabo in dowlad furan, cadaalad ah, xor ah, qof waliba magaalo madaxda Galmudug oo Dhuusamareeb ah ay xaq u leedahay inay timaado ku tartanto, waxa uu noo suurto gelin doonaa dadaalka iyo dagaalka idinku aada kula jirtaan si dalka cadowga looga xoreeyo. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Shaakir oo nala soo shaqeeyey, halkana na soo gaarsiiyey, aan aaminsanahay inuu sii wadi doono. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf, isaguna nagala shaqeeyey in reer Galmudug ay doortaan madaxda xaq ay u leeyihiin, isagoo isagu qayb ka ah dib u dhiska dalka. Taladii Galmudug waxay gacanta u soo gashay reer Galmudug. Wiilashiinni naftooday soo qadimeen, hooyooyinkiinni farxad ayay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa idin fiirsanayaan. Adduunyadiioo isla socotana reer Galmudugow waa la idiin keenay. Laga bilaabo maanta saacaddaas, Galmudug wixii ka hallaabaa inta halkan fadhida ayaa mas'uul ka ah oo reer Galmudug ah. Ugu dambeyntii wiilasha halkan jooga waxaan leeyahay, ma matashaan qabiil, ma matashaan qolo, ma matashaan koox. Madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay, ma matashaan gobol, ma matashaan qolo, waxaad matashaan qaranka Soomaaliyeed maadaama laydin qarameeyey. Waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, bil ka hor cidina ma aaminsanayn in reer Galmudug ay ku heshiinayaan inay Galmudug wada dhistaan. Cidima aaminsanayn in ciidamada gobollada Galmudug oo dhan la isu keenaayo o la xareynayo dowladda federaalka ka mid noqonayaan. Cidima aaminsanayn in adduunyada indhaheeda ay kusoo jeesan doonto.
Tani waxay tusaale u tahay ciddii aan aaminsanayn inay Soomaaliya hore u socoto, halkana tusaale kaaga ah. Ma istaagayno ilaa aan dalkeenna dib u dhisno. Ma joojinayno, ma joojinayno ilaa aan hooyo walba siino xuquuqda ay leedahay. Ma joojinayno inay noqoto Soomaaliya Soomaaliyadii ay ahaan jirtay. Ma joojinayno ilaa aan gaarsiino Soomaaliya inay noqoto meel lagu soo ordo aan laga soo ordin. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.